Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhay iyo qodobada transferka kooban. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara. Chelsea update ka jira waa ka warqabnaa odayaashii isku dhegan Eghbali iyo sidoo kale Todd Boehly meel xun ay kala gaartay. Nin walba wuxuu rabaa nin kale inuu ka takhaluso. Boehly wuxuu raadsaday dabcan rag lacag haystaan oo Chelsea ka iibsan karaan Eghbali iyo tiimka la socdaan. Laakiin hadda update ugu dambeeyay waxay tahay, horta markasta majority waxaa la rules minority, qolada awoodda badanaa wax maamusho. Shareka ugu badan waxaa iskale kambaniga Clearlake Capital oo madax u yahay Eghbali iyo nin lagu magacaabo Jose Feliciano ayaa kooxda waxay iska leeyihiin 61.5%. Saa darteed Boehly waxaa la gebgabta Georgia, horta kooxda yaa shareka ugu badan iska leh? Markuu dhahay idinkaa iskale, laba mid soo gala leh: inaa kooxda iska iibisid oo shareka ku leeda lacagtaada kuu celino, iyo inaa aamusnaan ku joogtid sida annaga aan rabnaa ku shaqaysid. Marka Boehly cubkaa la geliye ninkan asaga ku gadoonta. Saaxiibayaal, qorshihii Chelsea lagu gadanaya 2022 asigaa soo abaabule, rag badan isku keeno, businessman isku keenay, xitaa ku jiraan nimankan Clearlake Capital. Wuxuu dhahay: "Niman yahow, kooxdana soo arkooda Chelsea la dhahayo, ninkii Ruushka waa laga xaraashay, dowladda Ingiriiska gacanta ugu jirta, aan gadano." Abaabulkii, fikraddii, wax dhan uu lahay. Kadib kooxda waa la gatay. Laakiin markay noqoto dukumentigii, maxaa ku qoran? Todd Boehly iyo laba nin kale oo businessman lagu kala magaca Hans George Weiss iyo Mark Walter waxay isla leeyihiin min 38.5%. Saddexdaas nin isla leeyihiin sharekaas saddexaa loo qaybinaa. Oda Eghbali minama loo dhawaan kara, asigii iyo Jose Feliciano 61.5% leeyahay. Marka waaba laga dabageeyay Todd Boehly. Waxaa la leeyahay 38 haddii saddex loo qaybiy, waxa kugu soo aada iska yarba, waxaaga aan kuu kaashno ama si waxaa la leeyahay dabcan anaga raalli ku joog. Ninkan hadda waa gudoomiyaha chairmanka Chelsea la doortay inuu hogaamiyo ilaa 2027. Wuxuu leeyahay haddaan kooxda joogayan amaradeedii qorsheyga shaqeynayo, lacagteena maa nagu maamulaya sheekada noqoto. Marka Eghbali hadda cubku geliyo Todd Boehly, labadaas mid u furan Boehly: inuu kooxda iska gado, iska tago, ama nimankan sidii raalli inay ku shaqeeyaan. Sababta eh waxaa waa lacagta yaa iskala imaada meeshan, kooxda adaa iskale, hadda aniga leh iga dambe waayo. Gabgabta jooji. Marka hore adiga gadisla eed waxaa isku keentay, waxbaa soo abaabushay, wakiil dalaala ahayd, dalaal wax ku darsada kooxdan tee laak shareka ugu badan adigu kuma lihid odaga. Marka meel meel xuna laga taabta hadda sida muuqato Todd Boehly. Waana update ugu dambeeyay, saaxiibayaal, ee lasoo daabacayo. Idinkana bal commentidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Liverpool rajo wanaag fiicana ka jiro intii lagu maqnaa qaramada, dardar fiican ay sameeyeen. Maxamed Saalax fato waa markuu imaado qandaraaska hore ka saxiixaa, Van Dijk diyaar waaye, Arnold asigana diyaar waaye. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Liverpool targetkooda ugu weynaa Saalax uu ahay, wax kastana wuu aqbalay. Ninkaana 2 sano contract, sanad u dhiman, 2 sano lagu daraa, 2 sano kale, olma 3 sano kale uu sii joogaa garoonka Anfield. Contractigiisana 300,000 pound uu qaadan doonaa. Van Dijk same like that, hal sana u dhiman, hal sano kale lagu daray, option hal sano kale eh. Arnold asiga waxaa laga 4 sano, 5 sano in laga saxiix maadaama 25 jir uu yahay. Waxaa leeyahay marka ragga Liverpool maamulo, Edward iyo Hughes iyo waxay xagaaga inta badan shib kaga dhahayn suuqa, waxay ahayd shaqo xagaaga ka weyna u taal, waana had saddexdan inay qandaraas saxiixaan. Liverpool targetkeed degsadeen waxay tahay sanadka cusub Janaayo intaan la gaarin saddexdan ciyaartoy qandaraas inay saxiixaan, sababtoo Janaayo haddii la gaarin walba wuxuu gudagalaa 6da bilood ugu dambeysa qandaraaskiisa, kadibna meeshii ay doonaan ay aadi karaan ama kooxdii ay doonaan heshiis la gaari karaan. Marka jawiga ugu farxadda badan Anfield ka jiro in saddexda ciyaartoy la qalqaaliya, ugu dambeyntiina qalinka ay ku duugayaan contractiga ee lagu ballamay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, here we go. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waa rasmi, waa lagu kala baxay Memphis Depay. Muuqaalka midka kore oo kusoo qaadanay. Haddana wuxuu leeyahay dukumentigii waa lagu wareejiyay, Depay wuu seexay qandaraas 2 sano saxiix ku eg Juun 2026. Sidoo kale tijaabada caafimaad gudaha Holland laga qaaday. Hadda dhankaasi wuxuu tagayaa gudaha Brazil, Corinthians uu caawiyo horyaalka Brazil kaga soo muuqda. Marka Depay tabeeba xume waxa waa koox la'aan wuu ka baxaa. Atletico iska fasaxday laacabkii hore ee PSV Eindhoven iyo Manchester United iyo Lyon iyo Barcelona. Hadda dhankaasi Brazil uu ka dhacay, Corinthians ayuu ku biiray. Heshiiskana, saaxiibayaal, waa kala baxnaa, waana wararka ugu dambeeyay update-ka aan soo qaadan karno. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee akhbaaraadka jira. Waxaa qaybka Liverpool farxada uu soo yeersida hadda Romano uu soo daabacayo. Dhaawaca Alex Mac Allister ma aha dhaawac weyn, inkastoo waxaa la hadda qaranka uu raacay Argentina uu la safray kulanka next game ee ciyaarayaan. Haddana Scaloni wuxuu sheegay ciyaaraankan lama ciyaarsiin doono, sida shabakada TY Sports ee daabacayso. Fit waa next week. Next week waaba wuxuu kaga bilaabanaya Isniin reer galbeed kaga bilaabanaya sidaad muuqato. Talaadina ay Argentina ciyaarayaan, laga yaabo xitaa in la ciyaarsiiyo kulanka xigo, laakiin jugta soo gaarta wax serious ma ahan. Liverpoolna update la waxaa la ciyaaraanka uu caafimaad qaba, annaga ka taxadirayna qaranka kulanka ugu dambeeya inuu ciyaaro laga yaabo, xulkuu raaca, kadibna idin soo fasaxayna. Marka good news Liverpool u tahay marba haddii ciyaaraankooda loo soo fasaxayo oo jawigiis degan uu ku jiro, jugtii gaarta wax weyn aysan ahayn. Marka bal idinkana commentidiina ka dhiibta.
Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa Fede Valverde kooxda Madrid xilli hore usoo laabanaa, sababtoo ciyaaryahankan jaalooyin waxbuu qaatay. Hadda waxaa leey ganaax ayuu ku maqnaan doonaa kulamada xigo, sida lasoo daabacaya. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qamada, waxaa ku farxay soo laabashadiisa Carlo Ancelotti, oo aan ka warqabno ciyaartooy fara badan qadka dhexe Madrid dhaawac inay ka yihiin, ciyaartooy yarya kooxda ka jirto. Marka Valverde is back, hadda wuu soo laabanaa sida shaac laga qaaday. Valverde dignina lasii kulankii ugu dambeeyay Uruguay 0-0 la galeen Paraguay kana tirsanaaye isreeb koobka adduunka Jimcadii la ciyaaray, kulankii lagu soo watinaya Suarez. Marka waxay kaga dhigan tahay digniinta uu qaatay jaalooyin kale u aruureen, laba digniin uu qaatay. Hadda waxaa leeyahay marka ciyaaryahankan wuxuu seegi doonaa kulanka 10-ka bishan September Uruguay ee la ciyaari doona xulka Venezuela uu ka maqnaanaa. Waabel soo fasaxa wajaha, hadda diyaaradu soo raacay sida Marca ee daabaceysa. Madrid u imaanaa, tababarku qayb ka noqonaa, wax yar nasanaa. Kulanka Real Sociedad 14-ka bishan ay wajahayaan La Liga Spain diyaar u noqonaa Valverde. Marka good news u tahay kooxda Real Madrid in Valverde uu soo laabtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkii ciyaar ee kooxda Barcelona. Waxaa ka go'an Jonathan Tah in lagu guuleysan loolanka loogu jiro difaacan Jarmalka. 24 saac ka hor uu shaaca ka qaad inuu Leverkusen ka tagayo, qandaraaskiisa uu dhamaysana, wuxuuna ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Kan waa 28 jir. Barca waxay doonaysaa inay soo jiidato, sidoo kalena kama marna Real Madrid iyo FC Bayern Munich qalqaale xoogan ay ugu jiraan. Saa darteed marka shabakada caanka ee Mundo Deportivo, journalista caanka ee Matteo Moretto waxay daawacayaan macalin Hansi Flick xitaa shakhsiyan isku dayayo inuu la hadlo ninka lagu magacaabo Jonathan Tah si uu kaga faa'iideysto keenista dhankaas iyo garoonka Barcelona kan xilli ciyaareedka dambe. Waa difaaca tayo wanaagsan oo haddii ay free ku helaan kooxda Barcelona si fiican dabcan u caawin doono. Marka Barca Jonathan Tah kama hareyso, dhaqdhaqaaq kasta uu sameynayo ilgaari ku hayn doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa leeyahay Manchester United waxay doonanaysaa markan wiilka Spanish kula guuleysta Olombikada adduunka ee bilada dahabka qaaday lagu magacaabo Juan Luis Sanchez oo difaaca ka dheelo, kaasoo 21 jira. Sidoo kale Olympic Gameskii bandhig fiican sameeyey, xitaa bilad dahab uu qaatay ciyaartii Faransiiska 5-3 kaga badiyeen, kaalin weyn ku lahay wiilkan akademiyada Sevilla kasoo dallacay. Garabka midig uu ka ciyaaray right back, sidoo kaletana, saaxiibayaal, waxaa laga ciyaarsiin karaa central midfield, dhexdan waa lasoo gelin karaa. Waana fanaan dabcan kubad aad u dheel yaqaano, sidoo kaletana raacashadiisa fiicantahe. Unitedna in muddo ayay dabagal gaara ku sida haatan shabakada lagu magacaabo AS ay daabaceyso. Iyo sidoo kale waxaa El Chiringuito agaasinka Manchester United sporting directorka Dan Ashworth ayaa qiimeeyay ciyaaraankan. Waxaa laisku raacay in kooxda lagu soo kordhiyay bisha Janaayo haddii u suura gasho. Sevilla ciyaaraankan qandaraas kula jira wuxuu ku egyahay June 2026. Haddii xagaaga la gaaro, waxaa leeyahay, saaxiibayaal, qiimo jabana looga heli karaa. Haddana waxaaba la ogaaday xitaa release clause-ka lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin karo waa 25 milyan oo euro. Saa darteed marka waxay diyaar u tahay United lacagta inay bixiyaan si ay 21 jirkan usoo qaataan. Afarta kulan xilli ciyaareedkan Sevilla ciyaartay La Liga Spain ee wuu kasoo muuqday wiilka lagu magacaabo Juan Luis Sanchez, sida warbixintan lagu sheegayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Real Madrid akhbaar farxad leh usoo yeertay, sababtoo Eder Militao dhaawaciis wax weyn maa, dhanka muruqa dhaawac kasoo gaaray, almost 10 days kaliya maqnaana. Madrid wadnaha farta kuwan waxay dhowr bilood ama maqnaadaa, sababta xulka Brazil isagoo tababar kula jiray uu isaga baxay kadib markii dhaawac dhanka muruqa soo gaaray. Waana ka warqabnaa ninkan weli 100% fit maa, xilli ciyaareedka hore idil inta badan dhaawac uu ku maqnaay, inkastoo qaybihiis dambe uu ciyaaray. Ciyaaryahankan hadda wuxuu qayb ka yahay sideed ciyaartoy oo kooxda Madrid dhaawac kaga maqan, laakiin dhaawaciisa hadda big deal ma ahan oo waxaa leeyahay kulanka Sociedad kaliya maqnaana, waxaana laga yaabaa inuu kusoo laabto ciyaarta Stuttgart ee wajahayaan Champions League toddobaadka dambe. Haddaba xidigaha Madrid ka maqan waxaa ka mid ah Jude Bellingham, Eduardo Camavinga, David Alaba, Aurelien Tchouameni, Dani Ceballos, Ferland Mendy iyo Jose Vallejo. Haddana ninkan lagu magacaabo Militao 10 days kaliya waa la sugan karaa, kadibna kooxda wuu kusoo laaban doonaa. Tani waxay u tahay marka akhbaar u wanaagsan kooxda Real Madrid, waana sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta aan soo qaadanayna. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Dani Olmo asigoo caafimaad qaba kusoo laabtay kooxda Barcelona, jug yar iska qabaa, riski lama gelinayo, Isbaanishkana ma ciyaarsiinayo kulanka Switzerland ay wajahayaan. Sidaa darteed ciyaaraankan waxaa leeyahay marka Barcelona maalmo kooban u nasanaa, weekendiga dambene diyaar u noqona horyaalka inuu ciyaaray iyo toddobaadka dambe kulanka Champions League si uu kooxdiisu caawiyo. Marka haddoo kale xidigaha aadaa loogu kala ordaya in dabcan xaaladooda caafimaad la ogaado. Nin walba wuxuu isleeyahay ciyaaryahanka muhiima kusoo laabto ama fit ah. Marka Olmo jugta uu qabay waa lasoo fasaxay, Barcelona kusoo laabtay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Luis Nazario da Lima Ronaldo waa Ronaldo weyne, wuxuu leeyahay xilligii kubadda anaga aan ciyaaraynin tartanka aad ugu adkaay, ciyaartooydan wuxuu dhahay aad ay halis u ahay. Wuxuu dabcan soo ciyaaray ninkan xilli Zinedine Zidane, Rivaldo, Figo, Ronaldinho kulli ay ahayn jiil aad u sarreeya. Laakiin Odadalima wuxuu leeyahay 20 sano waxaan banooni daawanayna Messi iyo CR7 cid soo raacda la waaye oo bilada ku qabsata. Marka wuxuu leeyahay xilligana ayuu tartanka furnaay, ciyaartooydan aad u fiicnaa. Waa runtii, sababto ee.
Xilliguu ciyaaraya Dalima, Zizo iyo Rivaldo iyo waa meesha caadima waxa jooga banooni ciyaarayan khatar ah, Luis Figo iyo Michael Owen iyo banoonida oraha waa la kala shaxaadaya, ilaa Nedved xataa mar dambe uu qaatay, Ronaldinho iska baday. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo weyne tartan hadda maba jiro 20 sano banooniga wuxuu dhahay madaxuu noqday laba nin le lagu aruurina bilada lagu guraya. Saa darteed wuxuu leeyahay marka footballka wuxuu micno lahay, tartan uu lahay, xiiso badnaa xilligan uu ka dhawaajiyay. Taas waa kugu raacay Ronaldo, waa saxantahay. Marka saaxiib, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay, midkii si gaara kuu soo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.